Isaare wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegaya dalka Sacuudi Carabiya. Somaliland oo beenisay laba qodob oo ka mid ah heshiiskii aqoonsiga ay la gashay Israel. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo war ka soo saaray isqabqabsiga iyo weerarka markaasi xubno ka wada tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay guulaha ay ka gaartay dagaalka iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda Shabaab. Qodobka dibadda ee warkeen aad ku daawan doontaana waxa uu yahay dagaalo laga cabsi qaba inay ka dhex qarxaan wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar ku taga dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u ambabaxa dalka Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kula kulmi doono dhaxal sugaha Sacuudiga Boqor Binu Salmaan. Anjadaha ugu weyn ee laga wada hadli doono ayaa ah markaasi sidii looga hortegi lahaa gardarrada iyo sidoo kaleeta faragelinta Israa'iil iyo sidii iskaashi arrintaasi looga samayn lahaa. Dowladda Sacuudiga ayaa kaalinta hore ugu jirta difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrinta aqoonsiga Waqooyi Galbeed iyo sidoo kaleeto markaasi in Israa'iil halkaasi ay degto waxa ayna markaasi arkaan qad cas oo lama taabtaana. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa markaasi Sacuudiga kadib in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku taga dalka Masar, oo saaxiib muhiim ah oo ay markaasi Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana ka mid ah wadamada xilligan aadka ugu dhow Soomaaliya, muhiim gaar ah Soomaaliya u leh. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uu safar ugu tegay wadamada Jabuuti iyo Turkiga, waxaana wadamadaasi uu kasoo helay garab istaag xooggan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka ayaa si dareen le markaasi uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee ah markaasi Somaliland, waxaana tan iyo markii uu soo baxay tallaabada Israa'iil ee markaasi ku aqoonsatay Somaliland magaalooyin kala duwan oo dalka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrinta ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Somaliland ayaa beenisay laba qodob oo ka mid ah oo la sheegay in ay qeyb ay ka ahaayeen heshiiskii aqoonsiga ee Israa'iil ay la gashay Somaliland. Somaliland ayaa si adag waxay u beenisay wararka sheegaya inay ogolaadeen in markaasi dhulkooda la dejiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ama ay saldhig ciidan ay siiyaan Israa'iil, taasoo beddelkeedii ay markaasi ku helayaan aqoonsiga Israa'iil. Eedeymahaasi oo ay ku tilmaameen kuwa aan sal iyo raad toona aan lahayn. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Israa'iil toddobaadkii hore ay sheegtay in ay markaasi dal madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland, taas oo si weyn markaasi kaga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo ay ka mid yihiin in Israa'iil ay dejinta Falastiiniyiinta markaasi deegaanada Somaliland, in la keeno dhul dadka qaxootiga ah, dhismaha saldhig ciidan oo laga sameeyay gacanka Cadmeed, iyo sidoo kaleeto inay ku biirto heshiiska Abraham Accord si markaasi loo caadiyeeyo, ayaa la yidhi, xiriirka Israa'iil. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay laba qodob oo hore oo qayb ka ah markaasi heshiiska, waxaana ay Somaliland ay si adag u diideysaa markaasi sheegashooyinka beenta ah ee ku aadan, ayaa la yidhi, dhowr qodob oo ku saabsan heshiiska ay la gashay Israa'iil. Dhanka kale, falanqeeyaasha ayaa aaminsan in isbahaysi lala yeesho Somaliland oo faa'iido gaara markaasi u leeyahay Israa'iil, sababo la xiriira goobta istiraajiga ah oo ay ku taallo oo u dhow marinka markaasi Baabulmandab, marinka ay markaasi u dhow yihiin Xuutiyiinta Yemen ay Iiraan ay taageerto, kuwaas oo dhowr jeer weeraray Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray isqabqabsiga sidoo kaleeto markaasi weerar baraha bulshada ku dhex maray xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kaasoo salka ku hayay aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil. Sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu uga hadlay aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland iyo weerarka dhanka baraha bulshada ee dhex maray wasiirada dowladda ee kasoo kala jeeda waqooyiga iyo koonfurta waddanka. Sanbaloolshe waxa uu yidhi: "Waxaan ku arkay baraha bulshada isxaxagasho iyo fara isutaag rag fara badan oo dowladda ka wada tirsan, khaasatan golaha wasiirada. Waa nasiib darro weyn arrinkaasi iyo qiyamkii dowladnimada oo hoos loo dhigay, waxaana muuqata in kala dambeyntii xukuumadda meesha ka baxday. Ha lagu soo laabto haykalka dowladnimada oo madaxda dowladdu ha xakameyso, fowdadana ha daayaan. Waxaa habboon in arrinkan aan loogu doodin baraha bulshada, balse ay habboon tahay in golayaasha dowladda dhexdooda looga doodo. Gacmo geel jire hoos ayaa loo dhaqaa," ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Waa sharci darro, lamana aqbali karo, waana in aan dhammaanteen meel uga soo wada jeesano difaaca midnimada iyo madax-bannaanida dalkeena. Shaqsiyan, sida ugu adag ayaan u cambaareynayaa tallaabadaas Yuhuuddu ay qaaday. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo in arrinta Somaliland uu taagnaa 64-tii sane ee aan xornimada haysanay, halka aqoonsiga Yuhuudda ay sheegtay uu 6 maalmood oo kaliya yahay. Sidaa darteed, laguma eedeyn karo walaalaha matala Somaliland in ay taageersan yihiin ficilka xun ee Israa'iil ku kacday. Waxaan kulligeen nagu waajib ah inaan fahanno in dadka Soomaaliyeed kala irdhoobeen aysan u baahnayn in boogahooda la damqiyo ee ay u baahan yihiin in la daweeyo. Madaxda reer Waqooyi ee Somaliland ee u halgamaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ma mudna in sharafkooda meel looga dhaco oo dacaayad iyo aflagaado raqiis ah oo dad hal qabiil u badan ay wadaan maalin kasta lala dultaagnaado. Waana dhaqan khatar ku ah baadi-goobka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u halgamayno. Waxaan ku bogaadinayaa madaxda maanta war murtiyeedka soo saartay mowqifkooda ku aaddan midnimada dalka, waxaana ku boorinayaa inay sidaasi ula sii dhowaadaan. Madaxda iyo guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka fogaadaan ereyada xanafta leh ee kala geynaya quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dadka qaar xusuusiyo in wakiilada Somaliland ama guud ahaan wakiilada matala gobollada kale ee ka baxsan Muqdisho ee Xamar jooga aysan ahayn shaqaale Hawiye, balse ay yihiin dad u taagan jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dad gaar ahna ma dhihi karaan ha la xisaabiyo ama ha is caddeeyaano. Waxaa aad muhiim u ah in dowladdu la timaado siyaasad cad oo ku aaddan arrinta midnimada. Aniga inta aan ogahay, wax la isku ogyahay oo arrinkaasi meel yaalla ma jiro, marka laga reebo mabda' ahaan oo ay u diidan yihiin wax la yiraahdo kala go'.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guulaha ay ka gaartay dagaalka iyo duqeymaha ka dhanka kooxda Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano dhaca labada Shabeello. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn waxay ka gaartay dagaalka iyo sidoo kaleeta duqeymaha ka dhanka kooxda Shabaab, kaasoo si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya ay ka wadaan deegaano ku yaala gobolada Shabeellooyinka. Saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidamada NISA ayaa howlgal bartilmaameeda oo 10-kii bishan Diseembar aynu kasoo gudubnay ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku dileen laba markaasi horjoogo oo sare, kuwaas oo kale ahaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo magaciisa afgarashada uu ahaa Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex, oo sida lagu sheegay markaasi war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska hay-adda NISA. Horjooga Injineer Ismaaciil ayaa waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya uguna khatarta badnaa kooxda Al-Shabaab, isagoo ahaa markaasi horjoogaha iyo maskaxda qaybaha qaraxyada maleeshiyaadka ay ugu yeeraan markaasi amniyaadka iyo sidoo kaleeto qaybta marihabaabidka ee markaasi Alkataa'ib. Injineer Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha sida gaarka ah loogu doonista badnaa cadowga, ayaa waxaa markaasi madaxiisa horey loo dul saaray lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana uu door weyn uu ku lahaa abaabulka qaraxii 14-kii Oktoobar iyo sidoo kaleeta qaraxyo kale oo badan oo lagu beegsaday hantida iyo sidoo kaleeta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, horjooga Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex ayaa isna wuxuu ka tirsanaa qaybta marin habaabinta ee kooxda Shabaab, ayaa waxa uu si gaara markaasi u qaabilsanaa deegaanada Jubbooyinka. Qodobadii gudaha warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Warbixin lasoo saaray oo ku saabsan xaaladda iyo sidoo kaleeta khilaafyada ka taagan guud ahaanba dowladaha caalamka ayaa waxay muujinaysaa in mid ka mid a markaasi dagaalada qarka loo saaran yahay dunida inay dhacaan sanadkan inuu ku guda jirna 2026-ka inay safka hore ugu jiro dagaal dhex mari kara wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Warbixintan waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay dagaal markaasi isku diyaarinayaan, hadallo colaadeedna ay markaasi sare ay u qaadeen, halka duniduna ay ka jeesatay in labada dal markaasi la kala dhex galo sababo la xiriiro in gobol kasta oo dunida ah oo ay markaasi xataa ay ku jiraan dalalka xasiloonida ay ka jirta ee Yurub marxaladda laysku diyaarinayo dagaal iyo sidoo kaleeto difaac qaran oo aysan lahayn indha ay meelo kale ay markaasi ay wax kala socdaan, sida lagu sheegay warbixintan uu soo saaray wargeeska Foreign Policy. Wargeeskan ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in gobolka Geeska Afrika inuu wajahayo sanad markaasi kulul oo ay suuragalnimada colaado dagaal isku roga oo ay markaasi sare marto sanadkan aynu ku guda jirnay 2026-ka, xilli dagaalka Suudaan uu gaaray meel markaasi uu ka fogaaday in la daba qabto. Sidoo kaleetana wargeyska waxa uu kaloo warbixintan uu ku sheegay in markaasi labada dal ay xaduudahooda ay geeyeen ciidamo badan, waa Itoobiya iyo Eritrea, taasi oo halis ku ah markaasi Nolosha kumanaan qof oo shacab oo ku nool deegaanada xaduudda ah. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.